Naftaada la tasho, naftaada waxay kutusayso ku soco. Bini-aadan haddaad tiraahda way ku hagayaan, bohol unbay kaa tuurayaan. Wallahi bini-aadan maanta oo mataqaanaa oo ma jiraan oo mataqaanaa maxay ahayto saaxiib rasmi ah ama saaxiib kuu dhiman kara ma jiraan. Waxaan ku iri dagaalkaa lagu gelinaa waa lagaaga baxayaa. Haya haya, dagaalkaa lagu gelinaa waa lagaaga baxaa. Mafahante? Saaxiib rasmiya ma jiraan. Adiga haddii marka dhibku soo qalo, qof kastoo Soomaaliya, aniga waxaa ku dhahaya, ama wiil ama gabar, dhibka hadduu kugu dhaco, adiga inta fadhiisatid, maskaxdaada ka shaqaysaysatid, wax allaala iyo wixii adiga markaa kula muuqato inay sax kuu saxantahay ku soco, maskaxdaada ku soco. Qof bili-aadana maskaxdiisa ha ku soconin. Jacayla waa soo qabanayna hadday macquul tahay. Life ku jira walaa ana sasaan dhahaa maxay qabiila.
Zuhuri, waa ku salaama abaya.
Waa kaa qaada, xaaladda ka waran?
Waa fiicana, seeta adi?
Fiican, see tahay?
Walaa waa rona, barnaamij yaraa jira kowdhe.
Ukaadi, barnaamijka intaada ku socon wax baa rabaa Qays inaa weydiiyo. Qaysow, waxaa jirtay, ii sheeg, maxay ahayto video uu soo duubay wiilka aan arkay, akoon lasoo dhigay wiilkii, maxay ahayto, ii sheeg.
Waa gariire.
Ah, waa gariiray, haa.
Isla kaas leen raba inaan kaala hadlo.
Sug sug, haa. Akoon markaan arkay videogu waa la iisoo share gareeyey. Cunugana akoonkiisa weyn maana garanayn, akoon 100,000 ku xiran tahay baa la iisoo share gareeyey. Waxaan arkay masnad ay sheeg maxay ahayto Aarka Sanaagoo caawinaya oo ka hadlay oo dhahaya wuu i khiyaanay. Aniga marka arkay Aarka Sanaago videogii soo qaatay iyo 100,000, waxaan isdhahay dee videogi maalintaa uu arkayeyna wixii dhaawacii waxa ila ahaaday, ilaa aniga caafimaad baa ka shaqeeya isbitaalka, maalin kasta waxaa arkaa daa dhaawac waxay ila noqotay, because madow waa la arkayaa meeshiyo. Waxaan arkay jaalo jaalo cagaar ah, cagaar weligay ma arkin, ma ogtahay? Marka waxaan isdhahay wixii been bay ahayd, sidaasaa uga hadlay videogaaga. Markaa maanta xala arkayna waa ka saaray horta videogaa marka hore soo dhigay. Maxay ahayd? Bal arrintaa waxaa iiga sheekaysaa, wiilkii adiga miyaa u tagay? Xaaladaas xaalad caadiya miyay ahayd?
Abaa, horta nambarkaaga ma haya dow, laakiin ninkaan haayo videoga anaa kasoo duubay, videoga caadiga asaga full ah asaa kuusoo diri doona Jaceylo ama haddii anaa ku gareyna haddaa kuusoo diraa.
Waa maya, ii soo dir, waa
Abaayo, horta ninku waa tabcaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof bini aadana oo ninkaas arkay, habi way daawan weysay, habi gacanteeda daawan weysay, qol ka soo baxday. Anaa indhaadee ku duubay, anigan indhaadee ragnimadeeda kaashada maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, lugahay qabow, ma fahanti? Wax uu qof bini aadan u adkaysan kara xitaa maa wuxuu ninkaas sariirta la saaran yahay. Gacanta waxaa la arkaa xubinta u dambayso, laftaasaa la arkaa. Inta ka horeysa wixii saarnaay oo dhan intay dhaceen waxaa udhexeysa gacanta labadaas laba hilib inta kala saar, meeshana god waay. Gacanta marka horeet wax kululaa ku daatay. Markay wax kulul ku daateen kadib wuxuu sameeyey soo asi igu yiri goolkeedka ilkaha soo taqaanaa Soomaalidu markuu qofku Goolkeed mari.
Laa xawla walaa quwata illa maxaa Koolga dhaawac u geeyey?
Goolgeedkiyaa lagu mariyey, goolkeeda 3 maalin marsaneed. Isbitaal mategi kar, wuxuu ku tagay ma haysto. Kadib 3 maalin kadib baa gacantii oo fashfashtay oo maal gashay baa wuxuu u yimid isbitaal. Haddana u yimid isbitaalkiyaa jarjaray yidhi maadaama aad waxaan ay jarjarmeen inta la qabtaa wixii hilib meesha ku yaal dhan laga jaray.
Innaa lillahi.
Haddana markii laga jaraa laga sii duubaa, sharooto lagu sii xiray. Qolka uu degan yahay oo kuleel badan, asigiyo si fiican loo daaweynin, duruuf wuxuu meesha ku nool yahay haddaa aragta aadan daawo karin, wixii la kulmay in raga waxa waa iska mataqaana asagana iska dhibaataysano ayay ku leeyihin dadka qaar waa saas, waa dadka waxyaabahaas qaar waa dad taajiriin lacag haysta, nin hataa nus door haysan oo kaniinu kada karin ay ku leeyihin waa waxaas dadka mogtaas ka taqaana iska Soomaaliya.
Waa run.
Ninkii abaayo macaantooy, wallaahi bilaahi tallaahi, shal xala markaa arkay waa u dul qaadi waaye. Habi markay wadaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lahaa iga dhaaf abaayo. Markaan meesha tegani anaa videoga inaad duubtay mataqaanaa intiqaadsada, ayada xitaa masoo duuban, anaa duubay, anaa dhahay saa muga tegi karin. Videoga Snapkayga soo dhigay, TikTokayga profilka qayb saar, qaybtuu saaran yahay, qof walbaa soo arkay. Qofkii videoga intoo daawado yidhaahdo waa gariirayaa la caawinin, anaa dhahayo waa run. Hal qof hadduu videoga videogiisa arko yidhaahdo ninkaas uma caawiyo.
Abo macaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Horta walaalo macaan oo isheg, social media wixii run ahaa wixii been ahaa waa la kala garan waayey. Anigana maxay ahayd to isheg, videoga meesha lasoo dhigay baan arkay. Calaa markaan arkay bahashana Daahir Calasow nabadgale allaha duclayo kuma socdo, maxaa kuma tagay igu soo qarsa inta waxaa ku dhahay mataqaana abo, wallaahi waa naxay aniga. Marka video waa kasoo duubaya, videogiisa ii soo dir. Waxaana rabaa inaan dhaho inta i daawanayso 1200 oo qof inaan u sheego horta inaan raaligelin ka bixiyaa rabaa videogaas anoo wiilkaa hubin. Aniga cagaarka marka arkay, koofiyadda jacayl qabo kala arkay, weligay dhaawac saa u eg ma arkin, ma ogtahay?
Cagaarku waa koolkeedkii waxyaabay mariyeen.
Ha, dhaawacyo badan waa arkay, ma ogta? Isbitaalka xataa meelo go'an waa arkay. Nabarku waa madoobaan karaa hadduu madow galiyo waxaas dee qofka waxa weeye matahay waxa dhan way dhinteen xataa, ma ogta? Waa madow waa arkay, guduud waa arkay, cadaan waa arkay, wax badan waa arkay, laakiin wax cagaara weligay ma arkin.
Markaas waxaa is dhahay wixii maadaama cagaarna adna aa aragtay fideogaana, waxaa moodaa akoonkiisa rasmiga in lasoo dhigay. Marka waxaan is dhahay wixii waa run, laakiinse aniga raaligelina waa ka bixinaya arrinkaasayto. Qof bilaaadana oo maskiina oo xanuunsan inaan ka turjumo wuxuusan ahayna khalad weeye. Maxay ahayto, anigana uma samaynayn kas, wiilkaas kuma xumaynayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxay iga ahayd inaan waxa moodayay wixii been ahaayeen oo akoonkiisana akoonkiisa runtaa baa moodayay. Laakiin hadda videoga markuu Qays iisoo diro waa daawan doonaa insha Allah, waana kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay. Intiinaasna 1500 waxayna ka codsanayaa wiilka maskiinka ah hala caawiyo. Wallaahi hadduu nabarku madow soo galayana waxay noqonaysaa gacanta oo dhan in la gooyo. Intaa wiilka maskiinka ma madoobaata, madow ma gale.
Waaba ku dhowdaaba, waaba ku dhowdaa haddana. Aa, madowaa kale. Haddana wuxuuba ku leeyahay isbitaalkii waa tegey, waxaa la yidhi lacag 8,000 ku dhawaad aa laga rabaa. 8,000 waa qof dhan oo bini aadan oo muslim oo Soomaaliya, wiil dhallinyaraa inuu 8,000 u dhinto. Maalintoo dhintaba ka badanaa la keeni lahay. Halka geel ama labada geel oo la keeni lahay 8,000. Maanta sariirtaasuu saaran yahay. Sagaal qof oo Soomaaliyada caawi karto, ninkaas la caawiyo saaxiibyaalow. Waxyaabaha kale la iska marsiiyo, waxaa laga yaabaa xitaa waxyaabaha idinka ku tuhumaysaan oo dhehaysiin waa saas, inuu Ilaahay intuu been ka dhigo ninkaa toobad keeno, caafimaadkiisa ku hagaago, hortiisu socdaa laga yaabaa idinka mataqaana u noqotaan markaaskii isbedelkiisa.
Walaalayaal, please ha la caawiyo.
Ani waa weydiiyey, su-aalaha weydiiyey waxaa kamid ahayd maxaa baati kuu geliyey 24 hours qolkaa ku jirto dhahay, hadda waa fadhisaa, marwaxada kuu daaran sooma dhiidayso dhahay.
Haye.
Haa, qof saas oo kaleeta ma gashnaa karaa dhahay shay kale. Waan run, anigaa ku jiri waay 10 daqiiqa la joogo qolkiisa, 10 daqiiqa qolkiisa kula joogo, marwaxadaa shidneed, anaa fadhin waaye kuleel kuleel
Abo famil ma haysta miyaa? Dad ma haysta miyaa? Hooyadiisii famil.
Habaryar oo la nool yahay, habarartiis oo la nool yahay, habarartan naftirkeeda wallahi habarar oo mataqaana xitaa waxay ahayd hooyooyinka qaar aheen oo asturanoo indho shareer wadato. Marka anagu tagnaba nagu faraxdo, na soo dhaweyso, tiri waa idin baryaa, waa idin duceynaa, wiilkan ila qabta, ila daaweeya. Anaga caloosha naga soo mataqaanaa ee maaragta naga soo riday. Markii dambeetana waa la qaadana, ma fahanti? Hala caawiyo marka anaga dadka warkeena.
Maya, ha la caawiyo. Jacaylo, maxaa ku darsanaysaa abo? Maya, wiilkaa ha la caawiyo Soomaaliya, wiilkaas maskiinka
Aniga iyo waa ka wada hadalnayba, maxaa la dhihi jiray, Qays, laakiin dhammaanteen hadalkeen wuxuu ahaa markuu aan rabay inaan ku sheegaba, anaga ahaan waxaa rabnay maadaama wiilka hadda la xaalad emergency ku jira oo maarkin xaaladiisana xaalad yani waqti haddii la dhaho cimaamada loo qabana ama waqtiga loo qabana, inuu qofkan qof xanuunsano maanta dee xaaladiisaba xaal tahay oo moogtahay qof xanuun ahaayo waqti ma sugi karo.
Sax.
Marka maadaama saas tahay, waxaan dhahay aniga dee Zuhuur anaga dhan dhammaanteen
Maanta fiidiyoga u sameyn, habeen dambena caawintiisa bilaabanta.
Habeen dambe marka habeen dambe markay anaga dhan noo tahay meelahaas 4 saac habeenimo saacadaha Yurub, because 4 saac markay anaga noo tahay ayaka 6 saac u tahay, moogtahay.
Sax.
Anaga waxaa samayn karnaa marka 3 saac habeenimo markay noo tahay waana fiid, ayakana fiiday u tahay waqtiga 5 saac habeenimo u tahay. Dhammaanteen aan soo wada galno live oo asiga aan ku caawinayno. Dee wixii aan aruuri karna aan aruurina. Haddii hal mar 10,000 aan wada helna sidii aan ku helnay, hadday noqotona inaan haaf helnana haafka kale habeen ku xig inaan aruurino.
Diyaar ah, ani fasaxa baa ahay, sabti axadda waa fadhiyaa.
Diyaar maanta u duubanaa fiidiyo.
Bis waxaan sameynaynaa marka maantadan fiidiyoyaala u wada duubaynaa caawa iyo dadka caawa ilaa imaan dadka ha wada gaaro. Habeen dambe marka hal mar aan soo wada fadhiisanaynaa dhammaanteena ilaa 3 saac habeennimo, saacadda Afrikana markaa 5 saac u tahay. Qof walbana fiidiyoga markaa duubaysna adna ugu dar, anigana waa ugu daraa, Qaysna ha ugu daro, Saynab, dhammaan asxaabta kale dhan waa wada gaarsiin doonaa. Qofkii dee walaalu ka qayb qaadan kara wiilkaas walaalkeena inuu caawiyo.
Maya, Salmaryaaniyo Saynabi waa u sheegaynaa.
May fiidiyogan anaa idin soo diraa, waa arki doontiin fiidiyogan anaa waa u diray
Okay, aywa marka saasaa sameynaa, sidaasay tina aan garab galno.
Haye.
Jecel, waa u diray, adna waa ku soo diraa Saynab.
Haye, anigana lambarkayga luuqa kugu soo dira abo.
Kusoo diraa.
Haye bo.
Ay abay macallin.
Haye bo.
Ay ay. War saaxiib yaa lama
Sida maxaa ka cusub maanta? Maxaa ka cusub social media?
Jeceelo weydiinayso jeceelo.
Maya, ku cusbaad isla ayada way soo duubta, ani xataa waa arkay haddaa fiirinay.
Saki iyo arrinta isu soo dhiibitaanka maxaa ka leedahay?
Haa, gacmahay taagteen, waxay dheheen anaga calanka caday kor u qaateen.
Juur adi naftiga inaad tidhahdo Daarood waa laga adkaaday, anigaas geb soo maa.
Maya, anigu horta isheego qabiil af qabiil kuma hadlo oo dee aniga Soomaali dhexdhexaad ba oo horta taas waa inay Soomaali oo dhan isla fahantaa. Markaa reaction bixinaysidna waa inaa dhexdhexaad tahay. Waxa anigu geysto Daarood looma caayi karo. Wixii maxay ahayd anigu aan ka hadlo waa waxa Soomaali oo dhan. Dee anigu marka walaale markaas ereyga dhahayay macnihii ma iga ahayn inaan reerkayga jabinayo ama reerkayga wax kasoo horjeeda aan samaynayo, laakiin waxa social mediaha ka socdaba ani markasta falanqeeyaa siday wax u socdaan. Okay, wiilka Saki iyo Sheekh Habiye waxay ahaayeen dadkii gabadha ku tashkiilinayay inaysan qolka Daahir Calisow tegin. Aniga waxa ahaa qofkii video soo duubtay, tiri qolka Daahir Calisow diintana loogama baxa, waxna kama dhexdhacayaane. Waxaa gabar Soomaaliyeed baa tagtay meeshaa, tag waxaagana soo qaado, tartiibna halkaa u mar.
Baan idhi anigu videogaa soo duubay, laakiin ayaka waxay ahaayeen dadkii kasoo horjeeday. Marka waxaan diiday gabadhii iyo xaaladii shalay loo diiday isla maantay. Dee Habi oo kale waaba gabar, way dhihi kartaa anigu daraamo iyo iscayrcayrsi maba ka bixi karo, ma ogtahay? Laakiin sakigii sida loo keeto u boolo xoofteynaya, walaal maca hadduu isi soo dhiibay, dee maxaa meesha yaala dee marka?
Horta Siki Soomaali arrinkiisu, Siki Soomaali horta waa nin iska miidiyaha, miidiya mataqaanaa la jaan qaadaa inta badan. Waxaana waa iska miidiya abay, runtaa ka wada hadlayna annaga dhan. Waxa hadda aa sheegay iyo dagaalada iyo buuqa kicinaya dhan waa iska miidiya. Laba qof oo Muqdisho joogto oo miidiya intay iska cays weligiis feerta ma jirto, waan is aragnaa.
Oo run.
Miidiyu realityga laba mid ay kaliyiin. Realitygu Daahir Calisow dadkaas realitygu kala hadlay, wuxuu yidhi adigoo saas hadda idin keeno, adigoo saan marka qofka biniaadanka oo nin dhalinyaro ah oo nin waardiyo haysan oo ciidan haysan oo magaaladu ku dhashay dadkiisa ku badnaayeen oo joogin, dee wuu cabsanayaa. Saas darteed marka hadday gacmaha taagteen, fulinimo lama dhigi kara, wax dhigi karaa oo waa reer magaalnimo.
Waa run. Horta Qaysow, si horta day social media waxa lagu joogaa waa xifaaltan. Qofna qofka intuu shaashada uga soo horbaxa bedelayo, ma ogtahay? Xifaaltan baa lagu joogaa, laakiin xifaaltankii baa la kala badinaya, ma ogtahay? Gabar Habi oo kale waa gabar, inay raaligelin bixiso wax weyn ma aha, ma ogtahay? Waaba gabar oo dee gabar gabar wax kasta ninka xataa shukaansanaya cadow ku noqon karo, loo soo adeegsan karaa, gabar baa tahay, ma ogtahay?
Hadda
Laakiin nin raga aniga markaad ahay oo aan hadlo oo aan public wax ka caayo, now inaan luuq wax ka raaligelinayo, hadday noqoto inaan wax raaligeliyo, publica imaanaya, isla publica aan wax ku caayay baa wax ka raaligelinaya. Laakiin waxaa daciifnimo ah adigoo inta public wax ku caayay oo weliba adoo qof u hiilinaya. War aniga maanta adiga iyo Qays haddaa isdagaalno oo isi soo ataagna labadeena, ama waa israaligelin karnaa ama waa heshiin karnaa. Laakiin anoo jacaylo u hiilinaya, anigoo jacaylo u hiilinaya, inta ku adiga ku ataago oo ku maago oon ku dhaho jacaylo kulama hadlayo, jacaylo kulama sheekaysanayo, jacaylo qolkaaga ma soo qabsanayo, masna luuqa inta ku imaa inaa markaa ii hanjabtid aan ku raaligeliya, saaxiib, raganimada way ka fogtaa, wallaahi oo bilaahi oo talaaya, ma fahante?
Okay, Zuure walaalay macaanay, aad u fiican tahay. Haa, Xaliimo oo dhan markay Faarax aragto, moogtaa fuustay ku riixdaay. Saacadaas laga bilaabo anigoo afka Faarax ku hadlayo, aqligiina noo wada aqliya, adinka nafsadiina jeceshihiin, amnigiina jeceshihiin, annaga laakiin waxaana gelinaysaan dabka, soo maaha? Saacadaas laga bilaabo see maanaa ka waran.
Okay, Teeda kale
Gabdhaha wax badanaa u nugulnahay, gabdhaha wax badanaa u nugulnahay.
Gabdhaha nafay leeyihiin.
Ninaa noo shukaansanaysaa noogu soo tubaraaci kartaa.
Qof bini aadana oo in la jukeeyo jecel maa jiro.
Oo maxaa nin jukayn ninaa loo waxay nin Soomaali jukaysiga waa inaa iska celisaa, nin facaaya weeye. Hadduu hub kuusoo kaxayso, hub qaado.
Daahir Cali Sow Soomaaliya isku faca Daahir Cali Sow Soomaaliya ku karaa.
Daahir Cali Sow miyuu jooga? Qol buu ka dhex hadlayaa halkaas.
Daahir Cali Sow Sheekh Cali Dheere, Sheekh Cali Dheere oo mataqaanaa ka balaarinaya iyo Hurmuud iyo mataqaanaa Dahabshiil. Siki Soomaali afaariis marka Siki Soomaali waa cunug iska maskiin oo iska mataqaanaa meelaha iska
Maxaa bootada geliyay marka? Maxaa geliyay? Aniga Suhuura arrinka markaa ka hadlayay Daahir Cali Show, Yurub baa isla joognaa, markaa ka hadlayay fuusto kuma riixo, afaarihiisa ma galo, reactionkaasa iska bixiya, halkaasaa ka baxaa. Raaligelina ma bixinayo, Daahir Cali Showna ma maagayo, tabartayda maaha stress walaal, xaggaasaa ka baxaya. Maxaa asaga stress?
Maya, asaga fiusa ka ahayd fiuska markii dambe reality arkana wuxuu dhahay iga qalay.
Ee, reality-ga haddaa aragta ragnimadeeda yeelo live soo fadhiiso.
Xariif matiid walaa saaxib, nin ragaa ku dhahay iga dhac, waa kaa qaldamay, inaa codkiisa banaanka soo dhigto ma ahayn.
Weligiisuusa xataa daynayn, 100-ka sano soo socdana codkiisa ku karbaashaya. Daahir Cali Sow waa maba harayaba, kama haraya hadda ka war. Wuuna og yahay inuuna ka har. Mideeda kale, Saki wuu ogaa inuu cod duubayo, because Sundus codkeedii baa lasoo bandhigay. Wuu ogaa in cod laga duubayo. Marka intuu anoo og in cod la iga duubayo, anoo og inuuna iga haraynin, walaala public baa soo fadhiisanayaa dee. Inta soo fadhiistaa dhahaya, may maqlaysaan? Haa walaalo, waa kaa leexda, iga leexo, iga wareeji, waan kaa wareejiyey. Maxaa tartiib.
Ha, marka Habi way saxan tahay inay Daar Cali soo raaligeliso, laakiin
Habi way saxanta. Habi waa gabar dee walaal macan, gabar xifaaltan ma gelin.
Soomaali waa wiil, ha, Siki Soomaali waa wiil.
Dee asaga wiil nin de asna waa nin, laba nin wey, naag nin lama xifaaltami karto, ma ogtahay? Naag iyo nin maanta dhan.
Labadiin waan iskiin tegay, iska baashaala. Markaad soo kala daashaan iisoo laabta.
Maya, nala joog. Nala joog, nala joog, nala joog.
Hadal aan ku siinay, hadal aan ku siinay adiga fikirkaaga.
Maya, soo wada murma, markaad soo daashaan iisoo laabta, because aniga afkaa cuncunaayo.
Ku soco, maya, ku soco saaxiib.
Dadaa waxay u maleeyaan, guys, Aniga waxaa rabaa inaan idiin sheego, Zuhuur iyo dadkan dhan ma wada ogeen.
Afulta qabtaa ogaa.
Aniga xataa cid ii sheegtay ma lahan. Dadka qofka xataa ku saabsanaa waxaas ima sheegin, laakiin meelo kalaan ka maqlay. Arrinkaan maqlay inuu xaqiiqi yahay haddaa sii ogaaday. Sundus markay ka degaayeen Malaysia, Zaki Soomaali iyo Cumeer kamaysan degin ee hadda eelaboorka Malaysia ka degta.
Yaa dhahay?
Anigaaba ku dhuhube cilado farsamaa qabsadeen, sidaas dartiisa safarkeedii isla markaas way bixi weysay.
Sundusna hadda eelaboorka Malaysia ka degtay, weliba waqtiga ka degaysa waa si ogaa inay si hordhac ma rabin. Qofka akhbaarta isoo gudbiyo waa maasan tahay, waana kana degdeen ka degitaankeeda.
Hadday maantay ka degeen miyaa?
Hadday ka degatay.
Ee sutay laba beri ka hor miyay ahayd markii la dhahay way ka degeen?
Oh my God.
Markaas Malaysia kamaysan degan because Sundus arrimo ciladaa qabsatay, dan Malaysia way ka degi weysay ama way geli weysay magaalada Malaysia. So ciladihii qabsaday aawiisa waxaa sii hordegtay Cumeer iyo Zik Somali.
Ah, okay.
Sundus hadda si official waxay kaga degtay magaaladii Malaysia ahayd.
Okay.
Adkaat.
Wallahi meesha. Aniga Zaki Soomaali hadduu baclaacaloobaaye gabadhaanay timo iskaga fogaado. War walaalay macaanay Sundus, ninkaanay hindida looska gata meeri badayihe kuja kuja hotaahe wax oo kuu qaban kara malaha walaale. Haddii hadduu cabaado oo taagan yahay adeerow macaanow ya maxay ahayd ereyga u dhahay horta aan ereygu dhahay zuura isoo xasuus.
Maya, iyada hadda Sundus asaga hadda uma baahna dee, asaga hadda asaga isbari yeelay hadda iyado asaga hadda uma baahna. Iyada Malaysia markay tagto dee hawsheeda dad baa ku jira, iyada asaga uma baahna, ma garatay? Laakiin asaga dhiiqadu geliyay waxay ahayd marka hore intuu ka diiday, markii dambe inuu raaligelinta bixiyay. Laakiin hadda iyadu asaga dee maxaa waxba ugama baahna, taa anaa og, ma garataa?
Maya, Sundus anaga waxaa noogu muhiimsan Sundus YouTube-keeda Ilaahay u soo celiyo.
YouTube-keeda Ilaahay ha u soo celiyo, ha walaa.
Dagaalkan naftirkiisa waa nagu dheeraaday, annaga waxyaabo kale aan qabsan lahayn, shaqooyin kale aan qabsan lahayn.
Walahi xataa may arrimo badanaa naga hor istaagay saaxibno.
Naga soo gaabiya, waxaan jeclaa aniga wax maalintii maalin kala buuq kala jeclaa.
Hadda Ilaah ku dhaarshay maalintii meeqa mawduuca soo bixi jirtay? Hadda halkaa mawduuca maanta dhan 50 falaqa ka dhiibayna maanta dhan.
Haa, mawduucaas.
Dhan jaamu ka dhigay wax kale haddaa kala
Xalay su'aalaha la weydiinaya qooqaaga ma aragteen? Isooga jawaabay.
War xali waa
Qooqaaga aniga waa mashquulsanaa maalmahan, ma ogtay taxaamiya waxbaa ku jira. Qooqaaga maxaa ku dhacay?
waa Joogno.
Maxaa qaatay wiilka laakiin?
Maya, arrinka waa taagnaa, aniga qolka waa joogay, raggii xataa su'aalaha ku bilaabaa kamid ah, laakiin aniga si official aan meesha horta iskaga hordegtan fahmay.
Hey.
Saas inay soo socotan waa ogaay qolka haddaa viewers dib ugu laabatid oo qaaga aniga anaa weliba videoga markuu saas soo koray sawirkiisa, sawirka alaabta backgroundka kuu saaraya meesha soo saara anaaba bilaababo ninkaana marka meesha sax kale uu soo koray, ma fahantaade?
Allah idinka xalay ciduu dhaafo male qooqaaga, xalay ciduu dhaafo ma jirtaa.
Ah, kulli meeduu ka dhigay. Maya, ayagaa gardareysteen oo saaxibna waa juqjuqeeyeen oo hore juqjuqeeyeen.
Yaa wax u dhaceen? Aniga wallahi ma daawano videogaas.
Boy wuxuu leeyahay mataqaanaa suur maxaa Kenya u imaatay maadaama bikra tahay inaa ku bikri jabiya u imaada Allah.
Ma naag buu ku yeeyahay?
Maya, Ashqar boy.
Ashqaru saas leeyahay.
Hooyo ba.
Hudaamuuna kaaga darneed.
Ee.
Ma sheegi kari, laakiin hudaamuunteeda ugu darneed.
Muxuu dhahay? Wallaahi oo bilaa lifeka ugu idhaafa ma arkin. Muxuu dhahay?
Wallaahi ma sheegi kari, laakiin hudaamuunteeda ugu darneed.
Dee Soo qora, muxuu dhahay Hudo?
Shakiib, Shakiib.
Ma kuu daaraaba xataa.
Anaa mobile kala
Noo daar, noo daar, noo daar. Hooqoyo ba oo xal waxbaa dhacee. Na aamusa suuray leeyahay, ma wax ceebaa wuxuu dhahay?
Shakiibna waa.
Wallahi aniga afka ma sheegi.
Waxa jacayl sheegi waaye walaal, adduun aabiis.
Waa ka dhegeyso, waa ka dhegeyso.
Maxaa kugu kalifay sidii gaarigacanka inaa gabadha wadid?
Tartiibta.
Awda Daahir Cali Sowey, waxaad samaynaysaa sidii aad u niikin jirtay oo kale si ka wanaagsan bay hablahan igu niikiyeen, markaa kuwan baa ku qancay.
Ma sheegi karo walahi aniga. Ma kugu soo celiya haddaa fahmin?
May, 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 may.
Jawaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun.
Xalay kulli soo qabta kulli ah oo meedka wada dhig waana kasoo tagay.
Waa
Xataa ereyga ugu dambeeya markuu sii baxay oo sii dhahaya waa la sii kala iskala sii ahay.
May, Shakiib baa haystaa, Shakiib baa lasoo qorayaa.
War Shakiib xataa waa war xaalay safaa laga wada maray, adiga anaa meesha taagnaay.
Waxaa weydiinayaa Nairobi waa wada joognaa, qorshaa u timid, anu qorshe waa garanayaa saaxib. Waxa weeye soo dhowow, meeshan ujeed noocee u timid marka hore?
Waxa weeye su-aashaas waa kaaga jawaabayaa saaxib Absalaami Ashqarow. Nairobi mawduuc baad u timi, anna mawduuc baan mawduuca u waxa weeye adigoo midhan oo bikir ah inaan wada bikir.
Fartuun Balbalaar fiiriya.
Qooqaaga madaxa soo qabo, qoortana ka jar. Qooqaayow, su-aasha aan ku weydiinaa waxaa waaye
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo iyagoo waxaas ayta Laakiin waxaas waa dhaqan xume, waxaas waa asagoo nina xataa nin kale inuu saa ku dhahaa oo ma fiicna ba, ma fiican xataa ma ahan, subxaan Allah.
Maya, laakiin arrinka sii horeeyay maa jira, ma aqaane. Meesha xoogaa team koolo dhuuq ayakaa baasha foodo bilaabeen, team koolo dhuuq ayakaa foodo socota ee moogta horta adi.
Meesha miya Cabdi miya meesha waxaa ka dhacayaan?
War miya Cabdiga naftirkiisa markii dambe waxaa laga keenay su-aalaa ku weydiinaya dadka ma dhihi jirno. Qooqaaga su-aalaa ku weydiinaya soo soca la moogtahay. Miya Cabdiga markii soo soca la dhahay, saaxiibkeyga dadka dhan waxay dhaheen Miya Cabdiyo madaxa dhiiban, kulligood madaxay dhiibtay, madaxa kooda jira moogtahay. Miya Cabdi waxaa laga keenay abti Qooqaago waa ku salaama oo dhahay moogtahay. Marka Qooqaago intuu gabarkaa ugu fadhiisto wuxuu yidhi, niyahow, su-aasha caadi i weydii. Miya Cabdi su-aasha caadi i weydiino wuxuu yidhi, meesha aa tagtay magaceedu yidhi, meesha adiga aa furta waayu yidhi no adiga hadallo kaloo kusii tutuuro, ma fahante?
Horta meesha laakiin Nairobi aniga weli ma tegin, ma ogta? Nairobi meeshaan waxaa la dhahay meel waxaa jirto bad Soomaalida oo dhan ba tagtaan meesha kalaab miyaa? Marka maxay tahay meesha lagu ninkanayo?
Maya, aniga Nairobi weligay ma tegin. Aniga reer Ethiopia ahay, Nairobi weligay ma tegin, Nairobi weligay.
Qays, meesha maxay tahay? Adee xaggaas imaadeen Nairobi.
Ujeedaa inay kalaabtee qamriyaa lagu caboyaa, waa lagu niikinoyaa.
Ma kalaabada caadiga ay qurbaha ka jiro kalaa?
Kalaabkii qurbaa ka jiro kale waay.
Maya, laakiin qurbaha waxay kaga duwan yihiin aan kuu sheegaa. Qurbaha sida hadda ayaka ay sameynayaan oo kale ma arkino ma ahan dee. Qurbaha xoogaa ma arkino, dadkan xoogaa waa ka ilbaxsan yihiin ban waxyaabahaas meesha ay ku sameynayeen qurbaha laguma samayn karo.
Meesha la isku nikinaya dee wixii isku raba su kalaab aniga weligay ma arkin, laakiin kalaabka haddii qurbaha ka jiro.
Maya, Club waa ku niikin kartaa like without like relax camal, no, like saas waalidaas iyo waxaas dhan meesha ma ka jirto.
Dee waa niikada Afrikaanka.
Ha, niikada Afrikaanka waa alaabtaas waalida oo laisgarbajibinayo oo gaargacanka camal isku qabsanayo maahane. Alaab yaroo meeshaan waxaa ka jirta slowly ah.
Inna
Qays waa wala laba rufyaana meeshaan isku.
Nawaalay kacaala qalbi ha tagin oo kuu soo baxayaa isug. Waxaa ku dhahay wallahi bila xaalad baa dhacday, laakiin Ilaahay dadkaa soo hanuuniyey. Wallahi bila Nairobi baa lagu baa beerta lagu galayaa haddii qurbaha waaweynka la imaado maxaa dhacaya?
Duure waa noo duceynaa, aamin dheh.
Noo ducee, maanta waaba Jimce. Mase may beri waa Jimca, maanta waa Khamiis.
Yaa Jimca ah.
Haya.
Duure waa noo duceynaa.
Noo ducee, noo ducee.
Ilaahow isha dadka cadowga naga xijaab.
Aamiin.
Ilaahow waxay isku dayaan rufyaannimo inay noo dilaan ama inay laqdabeeyaan, Ilaahow naga xijaab.
Ilaa aamiin.
Ilaahow annaga cadow makulihin warkaan le meel xubna keenaya maahine. Ilaahow qalbiyadooda waxyaaba wanaagsan nooga shub.
Aamiin. Ilaahu rabbiyo waxaa ku darta annaka qofna ma nabcin, qofna ma nabcin. Ilaahu dadka nacaybka qalbiga nooga haya nooga naga saar. Qofaa nacab.
Ilaahow qofna ma necbanina. Ilaahow qofka dadka naceebka caloosha nooga haayo ee rabaan inayna mishimaan ama inayna laqdabeeyaan war dartiis, Ilaahow naga qabo.
Aamiin.
Ilaahow waa Cadaalada ummadda ugu shaqaynoonaa, ummadaas le warka soo gaarsiinoonaa.
Ilaahay aamiin soo dhahay.
Ilaah ummadda aan warku soo gudbinaynano kuwa lacag Ilaah noogu soo qaado oo wax jeebkeena ku rido Allah ka dhiga, ayakana wax gartaan.
Ducadaas waa aqbalayo, kuwaas lacagna ma siinaya.
Waana siinayaan, maalinay naga jajabi kartaa daadi teeda kale labadaa maalin adi waa kaa fiicana geemaan dheelaa suguur.
Walaa game baa dhasha waa iga fiican tahay aniga waxa aniga, laakiin mida adiga kaaga fiican Holland isheeg fiidiyoyada lacag laguma bixiyo. Okay.
Animaa 60 jiro soo duura. Nawaal iskaga tag, nawaal iskaga tag, meelahana iska warwareegaa tartiibtaada saaxiibtii.
Ayo saaxiib, waa ku salaamaya.
Haye,
Ilaahay ku ayo ducadiisa loo noo aqbalaya. Haye, ducada Ilaahay noo aqbalo.
Teeda kale sheekaa ku haya, gabaraan noo soo qabanaa sugya, gabaraan ku baraa markii markaa like warka oo kaa bato marmar ma jirto stress dartiis aada jiifan karin.
Ha.
Gabaraan ku baraa, gabaraan noo soo qabanaa sug. Ilaah oo
Ibar laakiin Nawaal baa joogta halkaana waxaan ku markaa.
Gabadhaan horaa ka seexanay may waa ku baraa le waa iska baxeebo. Gabadhaan bara le ku dhaa akoonkeeda le fiirso bas horaa ka seexanay. Ilaahu ina soo qabsataa.
Haya.
Gabar yaroo waxyaabo jaq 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 daardaarta ma aragta?
Allaha, gabadha waa iga hor imaataa maalin kaste waa.
Ah, gabadhaasiiti markuu stresska kaa batay iyo warka daaro horma horaa ka seexanay eena macsalaamo.
Ayo saaxiib, ayo macasalaama. Saaxiibaday Nawaal aawo, Nawaalay kaala qalbi. Alla nawaasheeda maalmaha dhan ismaan arkin. Nawaal soo qabsa haddaa joogta qalbi.
Waryaaya, soo dhawaada dee. Suure, adna maxaa ku dhacay? Hee, maxaa ku dhacay adna? Wax maa ku dhacay? Ma ogibe, maxaa ku dhacay? Kaala noo sheegday adiga waxa ku dhacay, qalbi, haddaa taqaanid. Kaala kusoo qabtee. War jacayl annagaa dhalnay, kaala soo fuul, nooga sheeg wixii dhacay. Sug, Nawaal baa u sheer garaynayaa. Nawaal waa u sheer gareeyey. Nawaal ha istaahil bay ku xirtay walaale. Nawaal istaahil meeshay ku heshiiyeen baa garan waayey. Iyadoo block lagu haya baa ogaa. Nawaal goormaa blockta laga qaaday?